Magaalada Beergadiid ee waqooyiga gobolka Hiiraan waxay ka mid tahay magaalooyinkii dhowaan laga saaray maleeshiyada kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Durba magaaladan ayaa laga dareemayaa horumar dhanka waxbarashada, caafimaadka iyo ganacsiga. Halkani waa Villa Beergadiid oo ka kooban hoteel, maqaayad iyo garoon lagu ciyaaro kubadda cagta, waxaana ka hirgeliyey magaalada Beergadiid ganacsade Cismaan Maxamed Raage. Munaasabad ballaaran oo lagu daafurayay ayaa wax ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Beergadiid iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Matabaan.
Meeshaan waxay iskugu jirtaa guri oo jiif ah oo guest house ah iyo miqaayad oo maaragtaahay haddii Alla ku nahayo ganacsi ah oo iyo goob oo cafeteria ayay iskugu jirtaa, iyo meel haddii Alla ku nahayo sportiska oo dhallinyarada, sida oo maaragtahay isdhexgalka bulshada oo kaleeto, iyo meel ay bulshadu ay ka adeegato supermarket ah ayay iskugu jirtaa.
Meeshii barwaaqaha khayr ku dambayda Allaha ka dhigo.
Intii fadhigan suubado gogashaan dhigtay iyo intii qabanqaabiday iyo intii dhistay iyo intii la maqlayda, kulliba waa u mahad celinaynaa. Mahad ka gaarto. Annaguna 100% waa soo dhowaynaynaa, si sharaf leh iyo si wanaagsan iyo si mahadlaan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloon doonaynaa Villa Beergadiid, waa arkaysaan meeshan joogno wanaaggeeda iyo sharafteeda.
Maanta waxaan joognaa Villa Beergadiid. Waxaan rabnaa, sida duqi iga horreeyey adeerkay u sheegay, in dadka qurba joogtaho deegaankan u dhashay inuu ku soo kordhiyo wax maanta waxaa la daahfuraa wax la mid ah.
Degmo waa degmo Beergadiid. Waxa waaye waxaa laga furay villadaasaa laga furay, qaybo badanay u shaqaydaa. Waxay u shaqaydaa jiif oo hotel ah, waxay u shaqaydaa sports, waxay u shaqaydaa ganacsi kale, waxay u shaqaydaa waxyaalo badan oo la soo koobi karin.
Degmada Beergadiid heerka ay taagan tahay iyo meesha ay tillaabsatay waad u jeeddaanoo waa marag madoonto. Hadday ahaa lahayd bahdooda qurba joogta ah oo jaaliyadda, hadday ahaa lahayd siyaasiyiintooda ku dhaqan, hadday ahaa lahayd ciidamadooda gaarka ah ee amniga, hadday ahaa lahayd odayaashooda dhaqanka iyo waxgaradka, hadday ahaa lahayd dhallinyarada qaybaheeda kala duwan, runtii waa ul iyo diirkeeda.
Ducaale Aadan Cabdi Ciise, gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda degmada Matabaan, ayaa bogaadiyey horumarka ka socda deegaanka, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay qurbajoogta ka soo jeeda magaalada Beergadiid inay maalgashadaan, maadaama amni la isku hadlayn karo uu ka jiro magaalada Beergadiid.
Haddee waxaan leeyahaa nin baa samaystay u dhashay degmada Beergadiid. Hadda qoladii kale meel la joogto qurbajoogta waxay la soo noqdaan waanaan malayna iyaga laftooda fuleesaa kaafaan jeceleh. Haddee inay guriga hooyada wax soo dhigtaan way kaa jeclaan lahaa, laakiin walaxay la soo laabtaan waanaan u malaynaya. Ayaguna bal haddee bal jeebka dib haas ku noqdaano. Waxaa loo baahan yahay inay haddee garabkeeda kale ay buuxiyaan, ayadaa looga baahan yahay.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.